Xildhibaan Siciid Cartan Cismaan oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan laga soo doortay gobolka Saaxil ayaa waxa uu ka hadlay halkii ay ku dambeeyeen dhismihii dekedda Berbera iyo waddadii Berbera Corridor. Xildhibaanku maanta waraysi gaara siinayay TV-ga caalamiga Bulsho ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa dhismaha dekedda Berbera iyo waddadii Berbera Corridor.
Runtii dee labada mashruuc, mashaariicdii laba mashruuc oo aada u balballaadhan weeye, dekedda iyo wadooyadu labaduba waxay waa laba mashruuc oo aada iyo aada u ballaadhan. Sidaa daraaddeed waxa weeye waana mashaariicdii aynu ku heshiinay Imaaraadka ayaa inoo dhisaya. Midna waa DP walba dhisaysa oo waa dekedda, tan kalena waa mashruuc laynagu caawiyo, Berbera Corridor wey waddaduna. Dekeddu runtii sidii loogu talagalay u socotaa. Waxa weye dekeddu imika waa final, wejigii ugu dambeeyey ayay imika dekeddu maraysaa. Waxa weeye waa dhismaheedu wuu dhammaanaya by December haddii la gaadho, dekeddu waa dhammaanaysaa. Shaqa xawli oo aada iyo aad ayaa ka socota. Marka taa dekeddu ayadu sidaasay gebagebo December haddii Ilahay nafta inoo daayo, 400-ii mitir ee heshiiska ahaa phase-ka koowaad ahaa wuu gebagaboobaya, wuu dhammaanayaa. Ta waddadu way socotaa, hawshu runtii way socotaa, shaqo badan baa ka socota, laakiin haddana waxaa la moodanaya xawliga ku socotaa uu gaabis yahay, laakiin way socotaa iyaduna oo aad iyo aad ba shaqadeedu ay u socotaa.
Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay dowladda Masar oo dalka Soomaaliya ugu deeqday hub kala duwan, waxaana uu sheegay in hubkaasi ay ugu deeqday dalka Masar ay yihiin mid ka hor imanaya cunaqabataynta ay Qaramada Midoobay saareen dalka Soomaaliya.
Hubka markaynu ka hadlayno, Soomaaliya cunaqabatayn ayaa ka saaran. Dee United Nationka ayaa ka joojiyey, waa cunaqabatayn ayaa saaran, ban-kaa weli lagama qaadin. Hase yeeshee haddii uu ku caawiyo Masar, lagu caawiyo, ay hub ku caawiso, waxa wey kaasi dabka ka taagan Xamar unbuu sii ololinaya, waayo meeshaas waa meel aad iyo aad u qasan amnigeeda iyo kala dambaynteeda. Imika waxa weeye mucaarado badan baa xukuumadda iminka joogta ayaa mucaarado fara badan ayaa ku kacsan. Markaa tanna kama duwana hubkii hore la siin jiray. Weliba waxa weeye dhibaatada ugu weyn ee dhacaysa, hubka Xamar la siiyaa wuxuunba ku dambaynayaa gacanta Al-Shabaab, ayagaa ka iibinaya. Marka anu waxaan qabaa inaan wax allaaliyo wax faa'iido oo u keenayaa, dhibaato ku soo kordhiya mooyaane, haba yaraatee aanay jirin.
Xildhibaanka ayaa waxa uu ka hadlay baaq shacab oo ay qaar ka mid a dhallinyarada Somaliland ay u direen madaxweynaha.
Baaq shacab waxa weeye dee niman dhallinyaro oo ra'yigooda cabiro weeyo, ra'yigooda ku hadlay. Wax dhibaatana haddii la yidhahdo waxa la hagaajiyo ama waxa la qabto, taa waxaan u malaynayaa inaan wax ceeba oo ku jira aanay jirina. Dee wixii markaa afkaartoodii dhiibteen oy ku midoobeen, wuxuuna waxa weeye waxa la qabto. Dee qof kastoo bini aadana ama qof kastoo Somaliland ra'yigiisa waa u xor iyo tilmaanta bixinayo ee ku soo biirinaya in wax la qabto waa fiican tahay. Xukuumadduna waxay u joogtaa meesha dee inay wax qabatay, inay fadhido uma joogtee. Ayaduba waxay u joogtaa loo doortay inay wax qabto. Wixii tilmaamayana waxaan qabaa inaan laga diidin in la qaadanayo dee tilmaanta saxdaa. Arrinka guddiga COVID-19 dee way dadaalayaan, aad iyo aad bay u dadaalayaan, tamartooda waa dadaalayaan. Inkastaan qabo in niman dad aqoon caafimaad kale lagu kordhiyo, anugu fikirkayga aan qabo in lagu kordhiyo rag dad aqoon caafimaad leh in lagu kordhiyo ay fiican tahay. Hase yeeshee inta itaalkooda ah dee way dadaalayaan. Lacagta la yaree caawimada laysu geegeeyeyna dee waxa weeye dad baa loo egmidoo gacanta ku haya. Weli meelaynu ka dhaliilo nidhaahno waxbay qaateen iyo waxbaa sidii layidhi waxbaa la masuqay toona ma taalo.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.